Gadabuursigu reer nasiib la maaha moogta. Maanta oo kale oo adduunyadu seen isku beddeshay inuu Suldaan Saleebaan noolaaday ahayd. Wallaahi bilaahi tallaa meel laga bilaabo la faham Gadabuursigan waan ka yaabay moogta. Ku haysta iyo doqonnimadooda ana waan ka yaabay moogta. Yaa ka waran, wax yar baa loo baahan yahay in matoorka la yaro dhaqaajiyuun baa loo baahan yahay. Ka waran matoorka in la yaro dhaqaajiyo, ka waran matoorka in la yaro dhaqaajiyuun baa la rabaa moogti. Wallaahi bilaahi tallah aabaheed wasta way qarxi lahayd moogti. Wallaahi hadday Jibriil Yunis 1500 oo nin keenaan, wallaahi makaahiloo dhan baa iman lahaa meesha. Anu way markaasay fahmi lahaayeen makaahiilku inay maanta run tahay. Maxamed Casa iman lahaa, Habar Cafaanna way iman lahayd. Laakiinse dee waa kan adu kaale ka dhaadhici. Anu waxaan xog hayaa in wasiirkii Jibriil iyo wasiir ka sugayaan Somalilantaan xog hayaa caawa oo laygu yidhi kuyuu bay ugu jiraan gurigii 150 fayl baa yaalaan laygu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka waran 150 fayl oo Cabdiraxmaan Cirro loo geeyey, ka waran oo lasoo hordhigo 150 shahaadadood u dhowar waa maxay waxaan yaale lagu dhaho Jibriil waxay rabaan wasiir. Ma 150 nin baa wasiir soo dalbaday? Haa, oo wada Jibriil Yoonis ahaa. Cirra muxuu dhahayaa marka? Ka ugu aysan inooga soo dhex saara, wax kale ma dhahayo. Ninka ugu donqonsan ee ugu aysan ee inoo shaqayn kara inooga soo dhex saaraa la dhahayaa. 100-kaa nin iyo 50-kaa, 49-ka kalena daadiya warqadahooga inta la baadho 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 baa la dhahayaa kaasaan soo xirnay. Maxaad ku soo doorateen? Kow, labo waa ey, afar waa tuug, shan idoorkuu jecel yahay, lix Garxajiskuu sii jecel yahay, toddoba adiguba kuu yaqaan inaatay. Waa sifooyinka lagu doortay ninka Gadabuursiga. Nacam, waxay xitaa ma garan karaan hal nin doorta. Eg, xitaa ma garan karaan Jibriil Yunis. Eg, xitaa Jibriil Yunis aqligooga kuma jiro hal nin. Dhammaantiin intaad isku wada raacdaan dadkiin iyo dadkiin iyo ummaddiinna anfaca geysta. Nacalla aabaheed ku yaal. Somaliland in la baabi'iyo unbaa xala. Ani mid iga qoraa, wallaahi billahi, Somaliland haddaan la baabi'in, Somaliland haddii caawa xitaa madaxweyne lagaaga dhigo waa bullshit. Waa noo shaashadda qaraaca waxba ii soo direene, waxba ii soo direen moogta, waxba ii soo direen. Afkaygaase cadaab ku ah, afkaase cadaab ku ah. Boodusooyin waxaad moodaa in xoole ay leeyihiin aan dhacay. Ka waran, waxay ku leeyihiin qasab nagu ogolo, na ogolow bay ku leeyihiin. War waxaan xitaa haddaad taageerto caayaan ma taqaanaan inugu anaa aqaana.
Waryahe Inaadeer faahiye.
Shaashadda xoog u qaraaca ilmaadeerayaal, waxba ii soo direen.
Inaadeer, waan ku salaamaya.
Soo dhow maayade maay. Soo dhow.
Inaadeer, horta caawa maykiyaad meesha ka qabatay aad buu wanaagsanaa, ma fahanti? Anu markaa waxaan ku dhihi lahaa cashiradaa bixi, cashirada samaroonka kicin kara, wuxu qaban kara, ma garata?
In adeer Samaroonku waa Update.
Kuwaas unbaa lagu baraarugi karaa.
Eg, samaroonku waa update. Samaroonka waxa ka maqan shaqadii hadda. Eg, shaqadii baa la rabaa.
Maya, shaqadan
Iminka hadalkii iminka shaqadii baa la rabaa.
Maya, samaroonka dad
Iminka anigu waxaan rabaa shaqadii in la qabto. Iminka anigu markii iigu dambeysay baan waxaan diyaarinayaa, mataqaanaa, inaan ka shaqeeyo Gadabuursi in Somaliland lala dagaalamo oon ku bixiyo iyo waqti.
Dagaalka waxaa sababi kara Caawa arrintii aad samaysay oo kale waxay sababaysaa inay dadkeenu run ahaan ay ogaadaan dadkani waxay yihiin.
Dadku waa diyaar. Dadkani waa diyaar. Boora ma joogaa, dadkan Boora ma joogaa, ciidan bay u baahan yihiin in la geliyo. Fiican, ilaahayba ma abuurinba maanta.
Ardayda jaamacadda dhigtana hubeeya, jaamacaddana inaga xidha, ma garata?
Haddaan Boorama maanta haddaan Boorama la galo Maanta Boorama haddaan la galo Boorama haddaan la galo 1000 nin, 1000 nin oo ciidana Boorama maanta haddaan la galo, reer Boorama oo dhan calanka Awdal State bay qaadanayaan. Farxadoodaba rag iyo dumar anayga hadlayaan oy dhahayaan waxay noo yimideen nin Ilaahay khayr siiyey na xoreeyey. Dadkani cid waxay u baahan yihiinuun inaadeere ciidan gelisa.
Hogaan.
Aade dadkan cid ciidan gelisuun bay u baahan yihiin. Ma garatay?
Dee Inaadeer imika dhegeyso, waxay meeshan saddex beelood bay ahayd, beel way tagtay. Marka hadda waxa dhib inagu ah inaa idoor aan goboladeena ka xoreyn kari weyn.
Maayirow maayirow jibraacinku lacag badan bay haystaan kowdhe. Lacagtaa jibraacinku haystaan hadday ree Irgin haysan lahaayeen, anu dagaal waan gelin lahaa. Maayirow, lacagtaa maanta ay haystaan jibraacin haddaan haysan lahaa, dagaal waan gelin lahaa. Jibraacinku lacag bay haystaan in adeerow. Maad geli bursiga in adeer dagaal gelisaan? Lacag baa dagaal gelisee, maa dagaal muu nin jibraacina nimankan jibraacinka lacag haystaa nin kamida muu geda bursi in adeer dagaal geliy? Ilaan lacag baa adduunyada wax gelisee. Abtirsi badnidu waxba ma sheegto, dhaqaalaha wax sheegay adduunyada. Adduunyada dhaqaale ninka haysta uunbaa wax manage gareeya. Maayiro, maad lacagtiinan in adeero ciidan ku samaysaan Habar Cafaana?
Faahiyo, faahiya. Kulley waa ku salaamaya. Hawshan aad sheegaysa waaba soo dhowdahay. Nimankii dhalinyarada ee warafka tuuray Boorama arrintii ka dhacday wax badan bay faa'iido aan noo lahayd, ma garatay? Dadka ha degdegsanin, waa la diyaar garoobayaa. Waxaad raadinaysa maalin dhow meelaanad ka filin bay ka iman doontaa yar. Taas waa taa. Ta kale kuu sheegaya waxa weeyaan, horta niyahow, odayaasheenan maalin walba miid taagan yaa ka hadashay? Agaasimaa soo waca, barasaab baa ka hadashiiya. Odayadan cimrigan laale ee maalin walba shir jaraa'id kuwa kaleba ma qabtaan, gobollada kale ku noole maxaa naga khaldaniyo?
Inaku eeg, ummaddu marka ay isku wada itaal tahay afkaa laga wada hadlaa. Afartii cishee Boorama dhalinyartu ku dagaalamaysay, maad aragtay nin shir jaraa'id qabtay? Oo maya, nin weliba god buu jiray. Nabaddaa keenaysa inay raggu mikrofoonka wada qaataan, inay raggu wada noqdaan rag. Waa nabadda taala meesha. Eeg, wanaysaa u fahantaa. Haddii Boorama ay ciidan galo, nin jaraa'id, aniga waxaa nimankaa hadloo dhan welwel iguma hayaan, laakiinse anigu markay hadlaan waan taxliiliyaa. Maxaan u taxliiliyaa? Inayna dhalinyarta caqliga lagaga ciyaarin. Laakiinse maalinta xerooyin, maalintaa nin kastoo Boorama mikrofoonka qaata waan qoranayaa un, waan qoranuun si hadhow shaqa aan uga qabanno, aan uga qabanno. Waanu qoranaynaa un, waanu qoranaynaa un. Ee shaqadii baan u baahannahay. Adu ku soo noqo, reerkiinu lacag badan bay haystaane. Inaadeeru nimankan waay aad ciidan ugu samayn laadihiin Gadabuursi? Waa niman dhaqaala haysta inagu jira. Waa inaad qayb ka noqotaan imaad reentolki. Iminka ninka haystaa hodheelka samaystay, ninkaasoo kale, iminka ninkaasoo kale haddaan anu heli lahaa oo horta Suldaan Wabar laftiisa waxaa laga rabaa, Suldaan Wabar laftiisa waxaa laga rabaa nimanka dhaqaalaha haysta Gadabuursiga inuu niyaha u yeedhuu la fadhiistaa la rabaa, kulmo oo uu doorto shakhsi shakhsi u kala doordoorto, oo uu nimankaa isku dayo inuu la fadhiisto, ku qanciyo, qaalab siiyaan si uu shaqada u qabto. Ilaan cid ka war haysa male dhaqaalahay bixiyaane, ilaan cid ka war haysa male.
Nimankii aan ku kari weynay lacagahan aad meelahan gelinaysiin iyo masaajidadaad ku jirtiin iyo tabliiqigan iska daaya aan ku kari weynay, hadda way nala qaateen in hubka la iibiyo.
Xitaa Dadkeena niyow halganka ku jira khaladaad baa ku jira badan baa inaka lafteena inagu jira, moogta. Soo ma taqaanaa ninkaaga wax haystaa? Iminka Suldaan Wabar wuxuu u baahan yahay 10 nin oo Gadabuursiyo ala haysta inuu Gadabuursiga ka xulo oo uu u raadsado waddadii uu kula kulmi lahaa, uu ka shaqeeyo oo wakti uu ku bixiyo. 10 si wax haysta siduu ula kulmi lahaa si hoose, isagoo cidna ogeyn, kitaabna uu ugu dhaaran lahaa inuu arrintaasi ay u tahay sir, dhaqaalana ay bixiyaan oo nin waliba bixiya milyan, 10 milyan bay farta ka saari lahaayeen. Wallaahi billah, ciidanna waa ku samaysan lahaa. Beritoolana maalkoogii hantidooda waxay noqon lahayd mid u bulaashay. Dowladda uu dhisana dekeduhu ku wareejin lahaa, dekaduu ku wareejin lahaa oo shidaalku ku wareejin lahaa. 10-kaa ninna uu dhihi lahaa ininkaa igu wareejinayaa intaasoo meelood berritoole. Ilan waa waxoogii iyo kaale sooma. 10 ninoo Gadabuursiya haddii dekadda lagu wareejiyo oo halgankan dhaqaale ku bixiyey, xaq bay u leeyihiin ku dekadda maamushaan berritoole. Way taanjiriin noqdaan oo sii bulaalaan dhaqaalahoogi, because dhaqaalahoogii bay riski geliyeen bay ka dhigantay.
Dadka manaafacaad kale ayaa la rabaa. Jibriil Yunis ayaa basaasi doona. Waa kii yaraaya Superboy ee ahaa Aadan Yuunisa shuurada aqli shuuraa ku jirta moogta. Aadan Yunis iyagoo ma shuuri karayaan weli? Jibriil Yuuniskuna waa basaasiin, Aadan Yuuniskuna weli shuuradii waa isku mid un. Hadduu Aadanna shuura iska cuno, Jibriilna uu basaas noqdo, waa laba doofaarun. Eeg, waa saa u ogaataa, macna kuma soo kordhaya mar waliba geda buursiga waa laba doofaarun. Midna shuuruu ku fooraraa oo shuuruun buu cunayaa, shuuruun buu sidaa u dhuuqayaa, aabbaha iyo shuuradaba ka shuuruun buu dhuuqayaa. Midna waa basaas Hargeysa usii socda. Waa nothing good for nothing labaduba. Adna shuurada ka kaalay, kana basaaska ka yimaado, meel dhexe iskugu yimaado, dadkiina wax u qabtaa, dadkiina kiciya oo dadkiina meel gaadhsiiya. Labadaa doqonow. Alla Yuunisku doqon badanaa oo fara badanaa, alla wuxuu doqon badanaa oo fara badanaa.
Baahiyo qodob kalaan kugu darayaa.
Maanta maxaad xog haysaa niyo? Bal xogihii siyaasadayna sii.
Weli xog badan ma hayo maanta, busy baan ahay. Waxaan mid baan ku sheegayaa: guddi la magacaabay oo niman akhyaari ku jireen oo madaxweynuhu magacaabay, halkay ku dambeeyeen moogta horta?
Bil waa la kala diray.
$30,000 nimanka go'aamiyey ma taqaana? Dadka hadeyni $30,000 nimankii tolka ahaa ee guddiga ka buuxay ee sagaalka nin ahaa ayaa ka mid ahaa waxaa go'aamiyey, ma garat?
Nimanka geli 30,000 go'aamiyey.
Haa, kuwa guddiga la magacaabay Saylici iyo Cabdiraxmaan Awcalina ay goosdambiidka u yihiin.
Ayaa go'aamiyey.
Wallahi ma asturniyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi balaayo. Anu waxaan xog kalena waan hayaa anigu. Baarla tan yaree baarla wadataa waa tiirada Ciisihii soomaa, Ciisihii soomaa. Baarla adeer ii waran adeer, ma joogtaa? Waa tiirada Ciisihii yaa no Ciisihii maalmahan tobigyadooda kama hadalno, caajiseen. Ciisuhu waa mixnad inagana Ilaahay iyakaynagu. Goormuu reer Dudubka iska dhaaf Jibriil Yoriska ballaadhane, goormay reer Dadar shireen? Xitaa iska dhaafa jifadaada reer Dadar goor iska dhaaf, iska dhaaf adu Jibriil Yorisoo dhan reerka aad ka tahay Jibriil ugu hooseeye Dadar Dudub goormay shireen? Halkayna ku shireen? Cabdimadoobow, ma inuu Suldaan Baada kuu yeedho bay ka dhigan tahay miyaa in la shiray? Adiga Suldaan Baada haddaad shirteen, mayninkunba muraayad isku eego oo isku ekaado odaygii Jibriiloo halkan joogin baad ismoodeen miyaa? Hee, ma waayo ma reer Dharaar Dudubba? Ma reer Dharaar Dudubba mise waa reer Dadar horta? Cabdimadoobe horta waa reer Dharaar Dudub soo maa? Waa reer Dharaar Dudub soo maa horta? Halkuu ku shireen? Halkay ku shireen? Ma shireen reer Dharaar Dudub oo go'aan may soo saareen ay wabar ku diideen? May shireen reer Dharaar Dudub? Meel ma ku shireen oo ma soo saareenoo ma diideen? Ma isku yimaadeen weli reer Dharaar Dudub oo ma shireen? Dee haye, bal dhegeysta wakaas isaga saa inagu le dhegeysta.
Dowladdana waan ogeysiinaynaa inaa waxa uu ka hadlayo aanan magaca Jibriil oo suldaanka iyo una raalli kahay.
Hee. Haye. Haye, kow.
Waan qaadaanay annagu.
Haye, kow.
Midna annaga dali nooguma jirto. Awdal State ma garanayno.
Ma garanaysid.
Muqdishona ma garanayno.
Muqdishona Wakaa hadalkaasaa saxa.
Somaliland ma garanayno.
Muqdisho ma garanayo, Awdal Statena ma garanayo, taasaa dhaba. Sabab muxuu u garan waayey? Dee maba waxba maba qoroba, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Siduu ku garanba waxaan maba qoro maba akhriyaba be, weligiiba quljeed muu dhaafine, siduu ku garan? Seed ku garan dee? Ilan waxaan marka hore waxaa lagaa rabaa inaad fahantood, daraasaysood, akhridood, aqoon u yeelatood, wax akhridood, idaacadaha dhegaysatood, Aljaziire dhegaysatood, CNN.
Waar ku soo noqon dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaad tabanaysa kaale sheego.
Bal masiibadan
Suldaankii lagu doortay kaale daba madaxa qabo.
Haye.
Intii waad ka maran tahay.
Namaqla, namaqla, lama soconno, falaysa minaa. Na ogaada, ninkaad doontaan u dirsada, la dagaalama haddaad doontaan, caaya haddaad doontaan. Nacam, annaga wakaa nadaaya. Waa fulaynimo. Isaga ninka la midka ah, isaga odaygan Cabdilaahi Ibnu Saloola ku macneeyey. Anuu Cabdilaahi Ibnu Salool munaafiqii joogay Madiina ku macneeyey. Waa munaafiq, waa Cabdilaahi Ibnu Salool oo kale. U geeya kelmadda. Anaa fidwooday xadiiskaas oo ku masaalay, waa same equal. Wuxuu ka qaaday Wabar hinaase. Wuxuu isleeyahay Wabar hadduu guulaysto oo uu dalka qabsado, isagaa la maamuusi, adiga lagu arki maayo. Cabdilaahi Ibnu Salool baa ku macneeyey. Fulaynimadaa kaga daran uu ku eg ninka la idhahda Caddagude, airportka Hargeysu ka soo daadegay. Caddagude wuxuu yidhi, Caddagude, Muuse Biixi waa ehlu naar. Oraama ninka ma waxaa la xidhi caaqilada Jibriil Yonis? Ma taasaad ka baqday? Waa doqoniimo taasi markaa, oo doqoniimo inteeda leeg. Waa fulaynimo aanan loo soo gaban, waa fulaynimo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Suldaan Wabar maanta hadduu ahaan lahaa reer Nuur, wallaahi ahaan lahaa reer Nuur, Somaliland maqluubkay u rogman lahayd beri hore. Jibriil Yoonis niyo inaad awood niyo ma jiran. Reerkaasi waa finito saaxiib niyo, male dhiig adeer. Dhalinyartoodu sharaf male oo dhiig male, haweenkoogu dhiig male, culimadoodu dhiig male, ganacsadahoogu dhiig male. Nacam, waa doqmo. Ka war inadeero, alla wuxuu doqon badanaa reer, alla reerka doqon badanaa, alla reerku doqon badanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla reerkaa muxuu habaar ku dhacay? Nacam, waxay garan kari laayihiin suldaankiina 1500 oo wiil oo ciidana u sameeya. Ilaahay reer ballaaran buu inaga dhigaya. Kadibna dhaha shaqadaada qabso, Soomaalina way ku raacaysaaye, Gadabuursina uu ku raaciye. Ka hor intaasay garan laayihiin Jibriil Yunis, garan kari laayihiin. War reer ballaaran baa tihiine, weliba Jibriil Yooniska kale oo dhan iska dhaafo oo waxay garan laayihiin 800 oo nin oo reer Dudub iyo 800 oo nin oo Yoonis Cismaana, 1600 oo nin oo suldaanka farta ka saara. Landheeree dhaaniyo nacallaa aabaheed ku yaal, meeshay doontaa ka dhacday. Landheere lacagtii bay haystaan oo rag wax ka dhalmo badan male, oo ka rag badan male, lacag badan male, wax ka deegaan fiican male. Nacam, maxay ku marsi, maxay bil Jibriil Yoonis maanta ku diidi karaan arrintaas? Carri maxay sheegan karaan Jibriil Yoonis? Intiiba way awoodaan. Waxay awoodaan inay iibsadaan 100 qori oo dhihiishay, awoodaan inay iibsadaan. Way haystaan lacagtii, taanjiriin bay leeyihiin, culimay leeyihiin, aftahana shacab dhalinyaro oo awoodoo meen baawaray leeyihiin. 1600 oo wiil oo Jibriil Yoonis samege xaafadda Sheekh Cismaan baa laga soo qori karaa. Sheekh Cismaan oo keliya laga soo qori karaa, iyadoon meel kale la tegin, tuulo kale la tegin. Xaafadda Sheekh Cismaan la idhaahdo ayaa 1500 oo wiil laga soo qori karaa oo Jibriil Yoonis oo dhalinyaro oo da'doodu u dhaxaysa 18 ilaa iyo 30 oo suldaanka gacanta laga saari karaa. Saddex nin oo ganacsadaa oo Jibriil Yoonisa iibin karaa oo dhan iyo rasaastoodoo dhan. Waxaan laakiinse ayaa garasiiyey. Waxaan horta maxaa ka khaldan inaad yarow? Ani waa taagan waaye moogti, walaahi waa taan garan waaye. Waa su-aalahan isweydiiyo keligii markaan meel marayo. Maalinta la Jibriil Yoonis oo suldaankooga raaca, maalintaa ninka kuugu horreeya ku raacaya waa walaalkaa, waa reer Nuur oo reeraa ku raaci. Intaasi markay ku raacaanna, automatic waxaa ku raacay Habar Cafaan oo dhan.